Shaqadii haddaa hadda bilaabno, from waxaa ka bilaaweynaa ugu horeyn anigoo aan dheheyno shift number one ama calaamada tacajubka keyboardka aa ka aragto. Shift number one ayaa leedahay, kadib waxaa leedahay enter. Enter intaadan dhihin waa inuu calaamad tacajubka ku sheegaya sidaas uu yahay. So marka enter ayaa leedahay. Enter markaa dhahdo, waxaa lagu siinayaa koodkii oo diyaarsan. Waxaa naga saacidayo horey waxaan usoo degsanay extensionada mid ka mid ah Tab 9-ka. Okay, so marka haddii labadan sadar aniga uma baahno, labadan sadar waan iska dileedeynaa. Always iska dileed labadan sadar. So marka markaa iska dileedo, this one waa titlekii waaye. Markaa labada sadar aad dileed, waxaad sameynaysaa filekaaga gudihiisa waxaad ku leedahay right click, kadibna waxaad leedahay open with live server. Wuxuu inoo geenayaa browser ala browserkii adi oo laptopkaaga ama laptopkii oo default uu ku yahay. Ani browserka oo default uu ku yahay waa midka Googlaha waaye. So marka adiga midka default uu ku yahay. Okay, hadda waxaan soo kacsanay filekeena oo lagu magacaabo home.html. Okay, waxaa lagu magacaabaa documenti oo kale. So marka inta hadaa u baahana inaan magacaa ka bedelno, halkan waxaa qoran hadda kale favicon ama icon waxaa saaran YouTube, intana waxaa ku qoran "Ku dhis mobile app". Sidaas oo kale waxyaalahaas hadaa u baahana. This one haddaa ujeedata calaamada WhatsAppkaa saaran, intana waxaa ku qoran WhatsApp. Waxyaalahaas oo kale haddaa u baahana magaca oo kale, faviconka waa gaarayna iconkaas. So magaca kale haddaa u baahanahay inaan sameyno, so marka waxaa la leeyahay tag waxaa inoo haya title. So marka waxaan tirtireynaa documentiga, tirtireynaa, waxaan leenahay HTML headings, okay, and paragraphs. Okay, so marka waxaan u laabanaynaa meesheena u laabanaynaa. Titleka waa bedelnay, HTML headings and paragraphs saa ujeedaan oo meeshan uu ku qoran. Okay, so marka waxaan rabnaa inaan saa hore usoo sheegnay inaan dulmar guud ah ka sameyno HTML headings iyo paragraphka. Okay, so marka haddii aan dulmar aan ka sameyno oo kale, waxaan rabnaa meeshaan inaan ku qorno title, ama title aan rabnaa inaan ku bilaabno, aan titleka aan siino HTML headings and paragraphs. Kadibna waxaan rabnaa paragraph inaan halkaas aan ku qorno. Okay, si aan sidaas u sameyno, waxaana laga baahan yahay inaan codekeena usoo laabano, aan dhahno tag lagu magacaabo center, oo micnaheedu Ingiriis, luqada Ingiriis waaye, micnaheedu ay tahayna dhexda. So marka center markaa qorto, enter ayaa leedahay. Waxaa lagu siinayaa start tag aa lagu siinayaa iyo end tag aa lagu siinaya. Marka so marka start tag iyo end tag dhexdooda waxa udhexeeya tagyada waxaa leedahay enter ayaa leedahay. So marka waa kala qaaday, start kora geysay, endina waa kala qaaday, dhexdooda gudahooda ayaa wax qoranaynaa. Marka so gudahooda waxaa dhexgelinaynaa tag kale, waxaa dhexgelinaynaa oo heading one ah. Enter ayaa leenahay. Heading one kan gudihiis ayaa waxaa ku dhex qoranaynaa titlekeen, topigeena ayaa qoranaynaa. So marka topigeena waxaan leenahay HTML headings and paragraphs. Okay, so marka qaabka quruxda ee codekeena uu qormaayo ama formattingka uu qormaayo waa ujeedaa. So marka body inta ku bilaabno, cala tuul inta ku imaanaa, end body u imaanaa. So marka centerka inta ku bilaabo, centerka inta ku xirma, calaamadaas ujeedaa. And this one haddaa fiirisidna, headingkana asagana inta ku bilaabma, inta ku xirmaa. So marka qoraalkeena ama contentigeena intaas ku dhex jiraa. Okay, muuqaalkan viewga sidoo u qurux badnaana, wuxuu u qurux badnaana haddaa browserkeena aad tagno. You see, waa ujeedaa inaan sameynay topic aan sameynay. Topicna waxaa ku garanaysaa always qoraalka topic wuxuu yaalaa dhexduu yaalaa. Si marka qoraalkaaga dhexda u geysid, waa in aad tagan isticmaashaa, center aa isticmaashaa. Haddii aan hal mar aan ku celiyo qoraalka, waxaa leeyahay center ayaa leeyahay. Markaa center qoro, enter ayaa leeyahay. Enter markaa dhaho, hadaa rabo gudihiis waa ku qoran karaa oo h1 waa dhihi karaa, enter waa dhihi karaa. So marka this one qoraalka beauty formattingka styleka ma ahan mid jira qof oo coding ama akhrin karo, fahan. So marka si aad u muujiso xirfadaada codingka, Waa inaad labada tag gudahooda aad wax ku dhex qortaa. Markaa ku dhex qoraysid tag, markaa tag kale aad dhexgelinaysid, waa inaad space ama sadar u dhexeeya. So marka center markaa enter aa ku dhahdo, enter ayaa sii leedahay. Enter markaa dhahdo, gudihiis ayaa waxaa dhahaynaa h1 ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. So this one haddana enter ayaan leenahay. So marka this one hal mar intaa usoo bixinaynaa, this one tab ayaa leenahay, geeskaas ayaa soo bixinaynaa. Okay, saa ujeedid sida iskugu xiran yihiin waa ujeedaa. So marka haddaa fiiriso, wax gudaheena ku qoran male, laakiin haddaa hal xaraf aa ku qoro, xarafka intaa lagu soo bandhigayaa. So marka waxaa dhahaynaa HTML headings, HTML headings and paragraphs. Okay, HTML headings and paragraphs. As you see, saa ujeedid waa kaasa. Okay, waxaa rabaa marka saas oo yahay qoraal gudaha aad soo gashto oo qoraal caadi, qoraal oo kale inaad soo gashto. So marka si sidaas aa u sameeyo, waxaa isticmaalaya tag lagu magacaabo paragraph ayaa isticmaalaya. To do sidaas u sameeya, maxaa laga baahan yahay? Markii aan headingka ah sidaas soo qortay, haddii aan hoostiis paragraph aan ku qorto, isla dhexdaa leekanaa. Weli tag waxaa ku dhex jira centerka ayaa ku dhex jira. So marka aniga waxaa rabaa start in laga bilaabo, geeskan in laga bilaabo ayaa rabaa. So marka waxaa leeyahay banaanka ayaa usoo baxayaa, tag centerka ayaa banaanka soo baxaya. Kadib waxaa leeyahay p ayaa leedahay, oo micnaheedu ay tahay paragraph. Okay, enter ayaa leedahay. Enter markaa dhahdo kadib, enter ayaa sii leedahay, kala sii qaadanaysaa. Halkaa marka tag start tag iyo end tag inta dhexeysa ayaa waxaad dhiganaysaa contentigaaga ama macluumaadka ayaa dhiganaysaa. So marka qoraalaa soo koobiyeysanaya. Okay, qoraalka waa soo koobiyeystay. Halkan waxaa ku leeyahay Control V ayaa ku leeyahay, waa ku paste gareynayaa. So marka saa ujeedtaan, qoraalka too much, zaa-id u badan yahay. Waa okay, zaa-id u badan yahay, laakiin inta markuu hadal hal sadar oo kuu qormo oo kale aad aado pageka ay aado, sidaas oo u kala jarjarmayaa, space asiga isiina automatic. So marka si aa ujeedid, sidaan quruxda badan oo loo sameeyey, kaliya waxaa lagu sameeyey wax kale ma ahan, waxaan isticmaalnay waa three tags. First tag oo ah centerkii, oo ah geeskan intuu qormi lahaa topic dhexda aa keensano. This one haddana waxaa isticmaalay isla centerkii gudihiisa wax dhexgelinay h1 ama heading ayaa dhexgelinay. So markaa markii halaas aa isku tag gareynay kadib, waxaan imaanay paragraph ayaa imaanay oo centerka gudihiisa kasoo dhex baxnay, banaanka paragraph ku qaadan. Insha Allah cashirkan cashirka ku xiga ayaa waxaa ku qaadan doonaa si loo qurxiyo gadaashaani background si loo qurxiyo qoraalkani, sawir inaan kusoo darsano. Inkastoo waxaas hore usoo qaadanay, sawir inaan ku darsano. Kasoo qaadoo kale meelaha muhiimka markaa rabta inaad qoraalkaaga ka calaameyso oo waaweyn aa ka dhigto ama color aa ka dhigto. Soo qaadoo kale they are waxay ka leeyihiin oo kale they are the less public, Bali iyo Lombok iyo our neighbor islands, waxyaalahaas oo kale inaad adi highlight aad sii karto, aad qurxisi karto. So marka waxyaalahaas aan ku qaadan doonaa insha Allah. Muuqaalkan xaqiisa sii channelkana asxaabtaad ugu wac oo subscribe ay noo saaraan. Mahadsanid.